Maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Togdheer oo labadii cashee u dambeeyey ay ka socdeen mudaharaad lagaga soo horjeedo xadhigga iyo xukunka Korneyl Doolaal. Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriya Xayd, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, taliyaha qaybta booliska gobolka Togdheer Maxamed Cali Faarax ayaa dhammaantood waxa ay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay nabadgelyadu, iyagoona bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo amniga gobolka Togdheer.
Baaq aan u soo jeedinayno dadweynaha gobolka Togdheer ku nool oo bisha 12-keedii iyo xalay oo ay isaga dambeeyeen laba mudaharaad oo la sameeyey, waxaanu ugu baaqaynaa in dadweynuhu nagala qayb qaataan nabadgelyada guud ee gobolka, nagala qayb qaataan inaan taayire la gubin, nagala qayb qaataan inaan gaadiid la jibin. Kolle guddi nabadgelyo ahaan waxaanu diyaaru nahay awalan cid kastoo wax tabanaysa oo ka tabanaysa xukuumaddii, maadaamaanu wakiilu nahay, ayadoon dhagaxna la turin, taayirna la gubin, loo yimaado la yidhaha waxa caynkaas iyo caynkaas iyo caynkaas tabashadaasaa jirta. Waxaanu diyaaru nahay cidda iminka xidhxidhan, waxaanu diyaaru nahay inaanu isaga nimaadno duqeytidii iyo cid walba oon hawshoodii wax ka qabanno, laakiin ay ka horeyso marka hore nabadgelyada gobolka in mataqaana meel looga soo wada jeesto.
Muwaadiniinta ama madaxda qaranka horena waa loo xidhay, waana la xidhi doonaa, laakiin muhiimaddu waxa weeye nabadgelyada gobolka iyo degmada inaynu ilaalinaa fiican, annagoo mar walba dadkayaga u turayna oo jecel inaanay dhibaata xaggayaga ka soo gaadhin ama xagga dowladda aanay dhibaata ka soo gaadhin, haddana inaanu nabadgelyada iyo nidaamka iyo xasiloonida aanu ilaalinaa waa nagu waajib wey, sharcan waxisan bay noogu waajibtahay. Waxaan ku celcelinaynaa kiiska Hargeysa ka jira iyo ninkaa odayga ah iyo nabadgelyada Burco waa kala laba shay weeye. Nabadgelyada Burco anaga ka mas-uula, inaanu ilaalinaa sidaa aan sheegay bay waajib noogu tahay. Waxaanu ku celcelinaynaa dhallinyarada iyo mutacalimiinta gobolka inaanay mar dambe dhicin, iyo haweenka inaanay mar dambe dhicin in mudaharaad iyo fawdo magaalada bartankeeda ama magaalada Burco ay ka dhacdo.
Nabadgelyada anaa kolley ka mas-uula. Hawshan yar ee loo tilinayo ninkaa xidhan, markii hore gabdho ayaa soo galay meesha aan badnayn oo ilaa labaataneeya ah. Hawsha iyada ah iyo joojinteeda iyo amardiidada iyo hawsha ay sameeyeen laajligeednu qaqabanay ee cajaladu halkaa kasii bilaabantay. Kolley iminka xalay oo kale mudaharaadkii dhacay, da-da waxa ugu badan waa 27 jir wey iyo wixii ka hooseeya, 15 jir, 20 jir, waxa weeye waa isku age wey waaha. Waxaan leeyahay nabadgelyada Burco ayay u dan tahay. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa inaan kolley gaadiid waxaan badnayn baa la jabiyey. Dadka duca meelaha maaragtay ka soo sida igu maqaala inay dad waaweyn ku jiraan, dadkaa waaweyn ha noo yimaadaanoo guddiga nabadgelyada ha u yimaadaanoo waxay tabanay hashidkaan.
Khayrka lahaa waa bishii barakaysnayd, waa bishii cibaadada, waa bishii xasanaadka iyo sadaqaadka iyo waxa weeyaan waxa wanaagsan iyo asxaan bananaaska laga shaqaynayo. Maaha bishii sharka maaha. Daharad horena kama jirin, dhib horena may oolin. Ninkaas sarkaalka ah ee korneylka ah ee milatariga ah, Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal, arrintiisii ayay ka kacday. Xadhigga Doolaal la dhagax waxba ka tari maayo, iyo ciidanka oo la laayo iyo baabuurtoo la jajabiyo iyo guryahoo la jajabiyo waxba ka tari maayo. Dariiq loo maraabay leedahay.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel.
Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.